Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sameyneynaa markaan waxaan isku daraynaa mixed fractions, add mixed fractions unlike denominators, qaybta sideedaad. Marka laba hab ayaa jira. Habkii koowaad baan isticmaalaynaa, method one. Method one example-aha ugu fiican in lagu arko sharciga si loo raaco. Waxaan noogu horeeya, exampleka noogu horeeya waxaa weeye, meeshaad ka aragtaa, 4 1/5 plus 5 1/2. See la yeelayaa weye su-aashu taas. Stepkan raacayna. Step one. Step one waxay leedahay find the LCM. LCM ka five iyo two waa iska taqaanaa, waa 10 labadood. Horaa uga soo dhergtay, dad hore uga soo dhergin aad. Five iyo two waa la simayaa, number u wada ay ku kulmi karaan waa 10 oo u yar. Rename the fraction oo stepka labaad. Rename waxaa laga wadaa fractionka baseka ah ayaa waxaa isku mid laga dhigaya. See looga dhigaya? LCM ka lagala mid dhigaya, 10-kaasaa lagala mid dhigaya. Marka five maxaa ka dhiga 10? Two. Haddaad two hoos ku dhufatay, korna ku dhufo. Haye, arrintaa waa muhiim. Kanna 10 waxaa ka dhigi kara twoga five in hoos lagu dhufto. Haddaa five hoos ku dhufatay, korna five ku dhufo. Marka xisaabtii waa bedelantay, waxay noqotay sidan. Waxay noqotay four two over 10 bay halka noqotay, halka kalena 5 over 10 bay noqotay. Isku dar, add and simplify. Waxaa isku daraysaa four iyo nine. Four iyo five nine bay noqonayaan. Two iyo five na isku daraysaa seven. Basekana sidiisii ayaa u haysanaysaa. Waaya, example labaad waa kan: 5 3/4 baan waxaan rabnaa inaan ku darno three and half. Stepkii koowaad LCM soo raaday. Four iyo two waa aad bay u sahlan yahay LCM kooda, waa iska garanaysaa, waa four bay ku kulmaan. Marka hoos waa inaan four ka dhignaa. Hoos four see uga dhigaynaa? Waxaan ooga dhigaynaa fourkan sidiisaan u daynaynaa hore, kan dambana waxaan ku dhufanaynaa twoga, two baan ku dhufanaynaa. Marka hoostan ka samaynaa. Hoosta markaan ka samayno, laakiin halkaa two hoostan ku dhufanay, korna ku dhufanaynaa. Waaya, so four iyo four hadday saas noqdaan, five iyo waxaan isku daraynaa. Marka halkan waa khalad. Five iyo threega waa isku daraynaa, eight baan ka dhigaynaa. Labada korna waa isku daraynaa, five. Hoostan waa haysanaa four. Halkan waa rename garaynaynaa. Five over four eight, five over four nine fourth buu noqonayaa. Suu ku noqonayaa? Five over four haddaa qaybiso, horaan usoo caarmarnay casharkaa, one baa u helaysaa, four buu u helayaa, one buu noqonayaa. Marka wuxuu noqonayaa one whole number 1/4. Whole numberkii waxaa ku geynaysaa eightka, u keenaysaa eight numberka. Whole numberka waxaa u keenaysaa eightka. Marka muxuu noqonayaa? Kulligiis wuxuu isku noqonayaa one over fourka markii lagu xiro eight whole number, wuxuu noqonayaa nine whole number 1/4. Waa cadda halkaas, soo ma? Waayahay, waxaa kuu suga meeshan kugu yaala exerciseyo. Waxaan rabaa inaa casharada aad ka shaqaysa adiguna. Answeradan meesha kugu dhigayaa, shaqadaada waa inaad ka qabsataa adiguna. Saasaad maarata ku aflaxaysaa. Mid kasta practice baan kugu daraya, insha Allah. Waaya, halkan example saddexaad baaba kula socdaba kaba fiican. LCM ku waa nine. Nine iyo six LCM koodu, nine iyo six waxay ku kulmaan marka la raadiyay 18 bay ku kulmaan. LCM ka baro haddaad aqoon si loo helo, waa meesha ku kulmaane. Nine iyo sixki waa in salka isku mid laga dhigaa. Seebaa isku mid laga dhigaya? Waxaa looga dhigayaa nine iyo sixkii waxaa lagu dhufanayaa ninekii two, 18 kaasay isugu imaanayaan. Sixkiina three baa lagu dhufanayaa, 18 buu noqonaya. Korkana waa lagu dhufanaya, halkaa waa lagu dhufanayaa, four bay noqotay halkaas. Halkaana waa lagu dhufanaya, five faheed waxaa lagu dhufanaya threega halkaa lagu dhuftay, 15 bay noqonaysaa. Kor iyo hoos tiraa lagu dhufanaya. Halkan three baan ku dhufanay, ogaada. Halkaana two baan ku dhufanay. Marka halkaa two baan lagu dhuftaa, halkaana three lagu dhuftaa. Waaya, markaas dee waaba iska sahlantaha. Waxay ka dambeeya waa 19. Waxaa way noqonaysaa halkaa, waxay noqonaysaa three whole number bay marka hore ahayd. Four iyo nine 15 haddii laisku daro waa 19 over 18. 19 iyo 18 haddii la rename gareeyo oo dib loo habeeyo, waxay noqonayaan one whole number 1 over 18. Markay noqdaan, threegaa la qabadsiinayaa. Marka waxay isku noqonayaan four whole number 1 over 18. Casharada hore aan soo marnay sidii mixed improper fraction, improper fraction oo kan ah, kan oo kale ah, sidii mix looga dhigi lahaa oo saas oo kale ah. Waayahay, markaagi waay haddii iska celi, ku soo cesho haddaadan fahmin mar labaad iyo mar saddexaadba. Hay, answeradii halkan kuugu dhigan hal xaaba keliyaan ka shaqaynaya, inta kale adiga le waay, garabkaaga Allaha galo. Keebaa rabta inaan ka shaqeyno? Aan ka shaqeeyo kan ugu adag miyaa isleeda? Kan ugu dambeeya, kan ugu dambeeya aan ka shaqeeyo. Waayo, kan ugu dambeeya halkan nine whole number one five ka iyo three gaas baan horta LCM ku raadinayna, waa 15. Marka waxaa leenahay five ka maxaa 15 ka dhigi karaa? Three baan ku dhufanaynaa.
Threegana maxaa 15 ka dhigi kara? Five baan ku dhufanaynaa. Five haddaan hoos ku dhufano, korna five baa la rabaa inaan ku dhufano. Kan three baan hoos ku dhufano, korna three baan ku dhufanaynaa. Marka wuxuu noo noqonayaa nine whole number three over 15 plus one whole number 10 over muxuu noqonayaa 15. Warba kama noola. Markaa nineka iyo tenka isu gee, laba nineka oneka isu gee waa 10. Waxay noqonayaan 10 bay noqonayaan nine ten. Tenka iyo threegana isu gee, waxay noqonayaan iyagana ku siinayaan 13. 15kana siisa u hayso. Warkaas halkaas sheekadaas ku xiran tahay. Marka adiga casharkaa la rabaa intaa inaad soo saartid. Exercise kaloo dheeraadan kugu sii saad uga dheragtay waa kuwa timekaaga qaado, tartiibtaa u shaqayso. Maxaan ku dhahaa, adoo iska waan aayarkaaga waxaa u samaysataa exerciseyadaas. Waa sideed exercise, mid walba answerkiisii oo saxaa meesha kugu dhigan. La tacaal, soo saar sidaan usoo saarnay. Halkaasa kaaga tagayaa. Wasalaamu caleyk. Qeybta labaad soo socota hab labaad oo looga shaqeeyaan ku barayaa isla casharkan oo kale ah. Marka kii kuu fudud adaa yaqaana. Ani kalan badanaa u jeclahay oo runtii markaa bared kanaa jeclaanaysaa, kan kalena dadka xoogaa ay tan ku adag tahay taas kale ka helaan. Marka waan ku xijinayaa, hamogaan. Halkaas kaga tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.